Cambaarayn. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay si adag u cambaaraynaysaa xasuuqa loo geystay dadka maatida ah ee ay ka mid ahaayeen dumar, carruur iyo waayeel.
Talagal, dagaal ku talagal. Kuwa nala tolkay hareeraha naga xigaanu gaadhsiinaynaa, Garxajis baanu gaadhsiinaynaa oo Awal baanu gaadhsiinaynaa. Waxaannu leenahay yaan xaggiinna nalooga imanin, waannu iska celinaynaa. Allaahu akbar.
War degdegaa idin hayaa, war farxad leh. Habqankii ciidamadii dhinaca Shar oo xataa al'aan la soo ururinayo, 31 iminka isa soo dhiibey iyo nin macal qoryahoodii sito iminka isa soo dhiibey, ka intay ku firirsan yihiin meydkoodii iyo dhaawacoodii xilligaasa aanay ku soo noqon. Aryaah oy hoy, 31kaasi waxay wateen nin ciidagalaana way wateen, maxbuus ahaana way wateen iyo lix bardalool oo dadkii ay ilaayeen ka qaateen. Sharaf iyo karaamo hala gaadhsiiye nacabkaniyow, hala fogeeyeniyow.
Ciidankii Liyu Booliska ee loo qaadi jiray ciidankaygoo badhna waad caydhsatay. Wakaa dariiskood maanta Arab baa caydhsaday. Nimankan Arabkii adeero, Arab iyo albaabada adag baa la yidhi. Arab iyo albaabada adag wallaahi lagu soo ugu soo orod maaha ee waa naga carar.
Waka gaadhigii horreeyey, waka gaadhigii horreeyey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wata taarikadii Somaliland. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka qabaalkii Xarshina, waa ka, waa ka. Alla aabihiin ku yaal. Xarshin qabaalkeedina waka, waka.
Maalinkii dhaweysay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax saddexdii subaxnimo ilaa saddexdii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobollada yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xalliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay ayay ku timid arrintaasi. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa joogee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyanaya ciidamada. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaa yaab leh markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonku bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku layn karaan, in meydkoodii si xun loola dhaqmo, muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ay dhibaataba ayna geysaninba.
Ku xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanayn. Dagaalku ma garanaysaa uu sidan ka adkaanaya, hoggaanku wuxuu ma garanaysaa sheegaanu ku noqon maahay. Laakiin waxaad ogaataan dagaalka in ma garanaysaa ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helikobtar la soo kicin oo madaafiic la ridi oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo, sidaa u ogaada.
Ninkii jiniyowo soo joog laga waayo, joobaneeta jaalka loo soo jiriyaye. Ninkii jiniyowo soo joog laga waayo, jiijateesiyowa loo soo jiriyaye. Jini abkiise awjaajumo waaye, jini abkiise awjaajumo, jini abkiise awjaajumo waaye, jini abkiise awjaajumo.
Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan Macawisley oo Ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi.
Waxaan ka hadlaynaa maatidayada gumaadka, qaxa, dhibaatada loo geysanayo, ay u geysanayaan ciidamada dawladda. Annagu reer baanu isku dhacnay, dawladdii baa noo soo raacday, waa dawlad reer Isaaq. Cajarow, haddaad ogtayna waad og tahay.
Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay xaqiijinaysaa inaanay jirin wax heshiis ah oo ay ku xadgudbeen, sidoo kalena aysan jirin wax rabshad ah oo ay kula kaceen ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo ay beeshu xaqiijinaysaa inaanay jirin kooxo abaabulan oo deegaanka soo galay oo sababay rabshado ka dhacay deegaanka Dacwaley. Sidoo kale waxay cambaaraynaysaa inaanay jirin wax xurmad darro ah oo loo geystay meydkii yaallay magaalada Dacwaley, waxaana arrinkaa markhaati marag ka ah ergadii lagu wareejiyey ee reer Sheekh Isaxaaq.
Ninkii jiniyowo soo joog laga waayo, joobaneeta jaalka loo soo jiriyaye. Ninkii jiniyowo soo joog laga waayo, jiijateesiyowa loo soo jiriyaye, jini abkiise.
Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay soo dhoweynaysaa baaqa nabadeed iyo gogasha isugu jira ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay diyaar u tahay inay si buuxda uga qayb qaadato dadaalada lagu soo celinayo nabadda, isla markaana ay diyaar u tahay inay la shaqayso cid kastoo gacan ka geysan karta sidii loo soo afjari lahaa cabsida iyo iska hor imaadyada ka jira deegaanka Dacawaley. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay ku baaqaysaa in dadka ku nool dowladda deegaanka Soomaalida ay si nabad ah ugu wada noolaadaan, taasoo ah furaha horumarka, badhaadhaha iyo isdhexgalka bulshada.